Halkani waa Raadiyo Wiirsamo, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Xog Bixiye. Waxaan maanta halkeedii idinkaga sii ambaqaadi doonaa, islamarkaana aan idiin soo gudbi doonaa qayb ka mid ah 10kii qarni oo aan idiin ballan qaadnay, islamarkaana ka sheekeynayay taariikhda dadyowgii hore ee Soomaalida. Dabcan qaybteena labaad ayaad ku soo dhawaataan, dhegeystayaal. Magaalada Muqdisho oo aan horey usoo sheegnay inay ka mid ahayd magaalooyinka ugu da'da weyn dunida, islamarkaana waxay lahayd xaafado fara badan oo laakiin taariikhda aasaaskooda uu ku kala dambeeyey. Xaafadaha Muqdisho waxaa ugu horreeyey isna ugu da'weyneed degmada Xamarweyne oo hadda loo yaqaan, islamarkaana waxaana ku xigay xaafadii Shangaani oo iminka iyaduna ah degmo ku taala gobolka Banaadir. Xaafadaha kale ee Muqdishona way ka dambeeyeen labadan qadiimiga ah. Sidee ku baxday haddaba magacan Xamarweyne? Waxay sheegeen taariikhyahanadu in Xamarweyne oo ku taala xeebta Muqdisho waqtiyadii hore laysku oran jiray laga soo bilaabo degmada Kaaraan ilaa xeebta Xamaryare oo hadda loo yaqaano Xamar Jajab. Shariif Caydaruus oo ka mid ah taariikhyahanadii Soomaaliya wax ka qoray waxa uu sheegay in magaca Xamarweyne uu ku baxay kadib markii halka hadda loo yaqaano uu soo gaaray nin lug ka hitinaya isagoo watay hal gaduudan, islamarkaana ay haweeneydiisu ku hogaaminaysay. Markii uu soo gaaray goobtii ee hore loo oran jiray Malmala oo ku taalay meel ku dhow masaajidka Arbaca Rukun ayuu joogsaday, wuxuuna ka degay hashii xilli salaadii maqrib ay soo dhoweyd si ay u tukadaan isaga iyo haweeneydiisu. Iyagoo weyse qaadanaya ayaa waxaa u yimid afar qofood oo safar ah, salaan ayayna isdhaafsadeen. Markii ay isla tukadeen kadib ayaa afartii qof ee ninka hasha watay u yimid waxay ka codsadeen inuu martiqaado, wuxuuna u sheegay inuu isaguba uu yahay qof safar ku ah meesha oo aanu deganayn. Haddana wuxuu ka aqbalay inuu habeenkaasi noqdo sida nin meesha degan oo uu martiqaado dadkaasi safarka ah, uuna u gowraco hashii kaliya ee gaadiid ahaan ay u wateen. Hashii ayaa la gowracay, hilibkeedii ayaana habeenkaasi lawada cunay. Xilligii hurdada ayaa kuwii martida ahaa waxay ka codsadeen martiqaadihii inuu u keeno maqaarka hasha oo uu agtooda kusoo fidiyo, wuuna ka aqbalay. Martiqaadihii iyo haweeneydiisii meel ayay wada jiifteen, kuwii ay martiqaadeenna meel kale ayay jiifteen. Salaada subax ayaana la wada kacay, waana la wada dukaday. Waxyar kadib ayuu ninkii diray haweeneydiisii isagoo ku amray inay soo eegto xaaladda dadkii martida ahaa. Markii ay meesha tagtay wayba maqan yihiin, waxaana meeshii yaala maqaarkii oo ay ku jiraan jajab dahab ah. Haweeneydii way soo laabatay, ninkeedii ayayna arrintaa u sheegtay. Markaasi ayay dahabkii qaateen iyagoo bilaabay aas-aas deegaaneed oo cusub, kaasoo markii dambe noqday mid aad u camiran looguna magacdaray Xamarweyne kadib markii dad badani soo degeen. Marka magaca Xamarweyne ayaa waxa uu iska saaran yahay laba eray oo midkood yahay Carabi, midka kalena yahay Soomaali, kuwaasoo kale ah Xamra oo loola jeedo hashii gaduudneyd iyo weyn oo loola jeedo maqaarkii weynaa ee dahabka faraha badan laga dhex helay laguna dhisay deegaankan Xamarweyne. Sidee buu ku baxay magacani Shangaani? Shangaani waa degmada labaad ee ugu da'da weyn magaalada Muqdisho, waxayna taariikhyahanadu sheegeen in magacan ay bixiyeen culimmadii Naysaabuuriyiinta oo ka mid ahaa dadyowgii Islaamka ahaa ee deganaan jiray deegaanadan soo geli jiray, waxayna magaca bixiyeen markii ay degeen Shangaani oo markaasi magacaan lahayn. Magacan ayay culimmadaasi ka keeneen xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Naysaabuur oo iyagu ka yimaadeen, islamarkaana la dhihi jiray mid ka mid ah xaafadaheeda Shangaani. Qaar kale oo ka tirsan taariikhyahanada ayaa sheegay.
Taa mid ka beddelan, iyagoo ku dooday in magaca Shangaani uu ka yimid buur ku dhow badda oo meel ka mid ahi intay dillaacday ay ka soo gudbi jireen biyaha badda, iyadoo meeshaasi ay dadku dharka ku dhaqan jireen kuna qubaysan jireen, magaca Shangaanina uu meeshaasi ka soo ifbaxay. Buurtan ay sheegeen in magaca Shangaani uu ka mid yahay ayay tilmaameen in magaalada Muqdisho ay waxoogaa ka fogeyd oo ay ku tahay meel saacad iyo bar looga lugeeyo magaalada Muqdisho. Haddaba yay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee Muqdisho dega? Waxay sheegeen taariikhyahanadu in dadkii ugu horreeyey ee dega magaalada Muqdisho ay ahaayeen dad Carab ah oo ka yimi Jasiiratul Carab, waxayna sheegayaan taariikhyahanadu in dadka Carabta ahi ay Muqdisho soo degeen 2055 sano ka hor, taasoo noqonaysa xilli ka horeysa dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Dadka xilligaasi soo degay Muqdisho, inkastoo lagu tilmaamay Carab, haddana waxaa la sheegaa inay midab ahaan kala duwanaayeen oo qaarkood cadcadaayeen, qaarkoodna ay maariin ahaayeen, iyadoo ay jireen qaar kale oo leh midabo kuwaasi ka duwan balse ka agdhow. Waa tahay dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii qayb ka mid ah warbixintii aynu ku oogeynay islamarkaana aan ku lafaguraynay 10 qarni oo ka mid ah taariikhda dadyowgii hore ee Soomaaliyeed iyo deegaanadii dhulka Carabta, oo islamarkaana dadkii deganaa Muqdisho ay ahaayeen dad Carab ah, sida aad ku maqasheen qodobkii hore. Dabcan barnaamijkeena intan buu ku.